IShowSpeed walaalkiisa ka yar ayaa waxa uu ku sameeyey prank-kii ugu wanaagsanaa. Waxaan oran karaa waa prank-kii ugu wanaagsanaa. Halkii uu ka sugayay in walaalkii uu geeyo KFC, waxa uu geeyey gym-ta. Wuxuu dhahay, "Uma baahnid KFC, balse waxaad u baahan tahay inaad caloosha weyn iga dhintid." Haddaba asxaabta IShowSpeed taageeri jirtay, muuqaalkan maanta waa kiina. Bal muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Si aad haddaba muuqaalkan wax badan uga fahantid, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Hanii laad muuqaalka share garaysid, like-tana waa noo muhiim yaa. IShowSpeed ood garanaysaan, streamerkan caanka ah, maantadana ka mid ah ragga ugu caansan dunida hadduusan number one ahayn markay noqoto streamerka. Ninkan waxa uu ku fiican yahay waa nin family-kiisa aad u daryeelo, hadday noqoto hooyadii, aabihii uu saaxiib leeyahay iyo walaalkiis Jamaal, ninkan caloosha weyn. Haddaba calool kuuskan dhowr jeer ayuu prank ku sameeyey ninkan. Inta badanna hadal keliya kasoo baxa waxay tahay, "Ma samayn karo."
Nah, I can't do that, bro.
Buurnidu wuxuu ku darsaday hadal la yiraahdo "Ma samayn karo." Saa darteed IShowSpeed waxa uu u diyaariyey dabin uu la maaganaa muddo badan. Saacado ka hor inaad aragteen laga yaabo muuqaal ah uu leeyahay, "Walaalkii ayaan barayaa gaadhiga." Waa uu soo dhaweysanayaa kaartadii dabinkii uu la sugayay. Markuu kusoo dhacana toos buu u geynayaa gym-ka.
Wanna go KFC?
Chicken Papa?
Chicken Papa?
Chicken Papa?
Chicken Papa.
Chicken Papa? Come on.
I'm gonna say that we going to KFC, but I'm taking him to the gym.
Hey!
Haddaba muuqaalku wuxuu ku bilaabanayaa qosol iyo maaweelo ay gaariga dhexdiisa ku wada wataan. IShowSpeed walaalkiisan Jamaal waxa uu sheegaya inuu KFC da u wado, balse uu ku qasbayo inuu indhaha iska xiro maadaama ay surprise tahay.
Put this on your ears.
Put on my ears?
Yeah, put it on your ears. I know, no. I mean,
Eyes.
Cunada meesha laga helaya, meal-ka loo diyaarinaya, ay tahay mid special ah, midaan hore u arag. Saa darteed ay ku fiican tahay inuu indhaha xidho. Bandage-kii madaxa ugu xirnaa ayuu indhaha ugu xidhayaa. Kadib iyagoo wada socdo toosba wuxuu u geynayaa halkii uu KFC da ka sugayay, albaabka gym-ka. Marka Jamaal uu ogaado in meeshan aysan KFC di ahayn, balse ay tahay gym-ka, goobta jimicsiga ay tahay, aad iyo aad buu uga cadhoonaya, laakiin qosol buu isku dhaafinaya.
This is not KFC, bro.
Waa laba nin oo walaalo ah, walaaltinimadan ay u dheer tahay dee xidhiirka wada dhalasho oo ah midka ugu muhiimsan. Dee in hooyada ay dhasho walaalka walaal kuguma noqdee, laakiin kalsoonida iyo waxa kale jacaylkaas ku qabtaan ayadana kow ayay ka tahay.
Come here, bro. Come here, dog. Come back.
I can't, bro. I can't.
Come back, bro.
No, why you bringing back?
Come back. Come back, bro.
Intaa kadib ninkii gym-ka ayaa toos loo gelinayaa, wuxuuna ku qasbayaa inuu tababar adag sameeyo, isagoo weliba uu ku maadeysanayo.
You think David Goggins cared when he run a 10 10 kilometers in Ohio with flip-flops?
I don't know who David David
IShowSpeed walaalkiis wuxuu ku dhibaatoonayaa culeysyada gym-ka yaalo ama biraha. Inta badanna wuxuu aad ka maqlaysaa adigoo dad muuqaalka si fiican usoo daawatid isagoo ka cabanayo, wuxuuna leeyahay waxyaabo badan sida "Anigu ma wato kabo." Marmarsiyadii lagu ogaa dee aaway kuwii gym-ta ka carari jiray ee diidanaa in jirkooda uu slim ahaado ama uu dhisnaado? Aniga u mashquul. Okay, adi almuhim ninkani muruqyada ayaa i gubanaya iyo calooshii waa sidane iyo kabihii baan kasoo tegay iyo sheekadii marmarsiyadii kuwa niclayaasha ay la imaan jireen ayuu la imaanaya. Balse IShowSpeed waa uu ku dhiirigelinaya weliba si adag. Inkastoo prank-ka iska tahay, iska kaftan tahay, haddana waxaad arkaysaa sheygan inay u muhiim tahay. Marar badan inaad aragteen laga yaaba iyagoo live ku wada jiro, xitaa takhtar ugu wacayo walaalka la dhahayo waxa uu u dhow yahay inay ku dhacdo diabetes, in ku dhacdo cholesterol, waxyaabo badan baa loo sheegay, ama wadnahaba inuu istaago. Saa darteed walaalkiis wuxuu ku qasbayaa, kaftanba ha ahaatee, dhiirigelin ha ahaatee, inuu gym-ta keeno oo gym-ta xitaa haddaanan u baahnayn inay qasab ku tahay, naftiisana muhiim ugu tahay, caafimaadkiisana muhiim ugu tahay inuu halkan soo xaadiro.
Here you go. Finish it out. Let's go.
Haddaba IShowSpeed wuxuu u dhiirigelinayaa si adag. Wuxuu leeyahay, "Waxaa tahay dagaalyahan, waxaa tahay nin adag, laguma gaari karo, waxaa tahay nin yaa ina libaxsan ka taabtay, weligaa haquusan." Wixii dee Afrikaanka lagu ogaa waanu ognahay. Markaan gym-ka tagno waa qaylinaade, "Come on, go on," faataa dhaqdi de, isagoo mararka qaarna kula kaftamayo ama si caadiyana u canaananayo ayaad arkaysaa intuu muuqaalka socdo. Haddaba waxay sameynayaan jimicsiyadan kala duwan, sida inay sameeyaan bench press, miisaanka miiska jiifka lagu sameeyo.
Come on. Two more, two more, two more, two more, two more.
Inay sameeyaan squats ama qalooca lugaha inay sameeyaan.
One, two, three.
Inay sameeyaan stationary bike, baaskiilka iska taaganoo laakiin la wadayo oo lugaha markaas laga dhaqaajinayo.
Down.
Inay sameeyaan box jumps ama sanduuqa lagu boodboodayo. Ma arkin inta box la dhigo qofka uu boodboodayo? Haddii miisaankaagu culus yahay dee kama boodi kartid.
Four?
Yeah. Come on, give me four. Two more. Come on.
Saa darteed IShowSpeed walaalkii wuu ku dhibaatoonaya marka hore, laakiin waa uu gelinayaa. Haddana waxa uu geenayaa ab machine ama caloosha midka lagu jaro, miisaanka caloosha ah Ayuu geenayaa, haddana waxa uu gudbayaa pull upska. Inkasta oo uu si adag uga cabanayo ninkan Jamaal ah ugu dambeyn, laakiin Jamaal waa uu dhammaynayaa tababarka, waxayna wax walba ku dhammaanayaan qosol iyo hambalyo. Qof alaalo qofka gymka joogana, maadaama IShowSpeed uu social yahay, cid walba waxaad arkaysaa inuu si fudud ula falgelayo ninkan. Inkastoo waayadan dambe streamka oo wareegi jira uunu gelin, laakiin hadda Maraykanka ayuu ku sugan yahay, gurigiisa ayuu joogaa, walaalkiis ayuuna live streamka la galaa. Wuxuuna doonayaa in walaalkiis sida isaga caan u yahay inuu caan oga dhigo. Laakiin mid ogow, si kastoo lagu baritaaro, haddeedan adiga kaasoo go'in, weliga caan noqon maysid. Laakiin ninkan waanu arki doonaa waayo dhow waxa uu kusoo bixi doono. Xitaa waxaan arkayay in saaxiibadii uu ninkan ku xidhayay, hadday noqoto KSI iyo rag badan, in ninkan uu xidhiir ooga sameynaya halkaas. Saa darteed waxaan aragnay ninkan walaalkii inuu push garaynayo, inkastoo uu ka yaryahay, laakiin haddana waxaad aragtaa inuu ka feero weyn yahay. Haddaba muuqaalka ujeedadiisa ayaa ah in dadku ay muhiim u tahay inay jimicsadaan, gymta inay galaan, xitaa haddii aysan doonaynin. Waxayna u sameeyeen qaab qosol iyo madaala, laakiin 100% adiga naftirkaaga waad qirsan tahay in gymta ay muhiim tahay. Haddaadan gym aadan, xitaa inaad kubad ciyaartid ay muhiim tahay, sababtoo jirkaaga iska soo fadhi, in xubnahaagaas galaan, macaan oo dhan cuncun, waxaa doonta daldal adowaadna ogtahay. Soomaali baan nahayo, koobka shaha macaanka ku badan halkaasaad u baxaysaa, doolshadii baad cunaysaa, xalwadii baad daldalaysaa, buskudkii baad cunaysaa, guriga bariiskii, baastadii baa kaaga horeeyo. Inagoo dhan ba wada calool baa yeelan, inkastoo laakiin anigu aan calool lahayn.
Surprise, motherfucker.
Laakiin dad badan oo iga daran waa ay jiraan baan u malaynaya. Alxamdulilah, adig kolley am fit, waa yara aalmiintee. Laakiin mar walba waa muhiim inaad gymta aadid. Walaalka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalkeed baan kaa mahad celinayaa. Speed fans haddaa tahayna muuqaaladiis midiin soo celiya. Haddaad ha wada dhahdaan, isku raacdaan muuqaalkan aan arko inuu intaasoo kun qof daawatay, commentigan aan ka dareemo, shan muuqaal oo xidhiir ah labada maalin oo xig waa iga sugi doontaan insha Allah. Tantan muuqaalkula quruxsan ka kulman waxaan kaga tegayaa. Ciao ciao.